Shacnigan quruxdeeda, shakiyo qosolkeeda, yartooy shidantee, mau sheegteen al mau sheegteen? Mau sheegteen, mau sheegteen, caashaway shidantee, mau sheegteen? Shandhalad sheex iyo aqoon, xariir lagu shaaximiyo, inay shiiqisay hablaha ku nool shanta qaaradood.
Aniga kuma hadlo luqad kale, adna kuma hadashid lahjad kale. Maxaan isku fahmi la'nahay? Aniga maalinna kama dhargo jacaylkaaga. Farxadda way iga guurtay aniga. Bisha waajibka ah ee la soomo waa Ramadaan, balse aniga maalin walba waan soomanahay adiga dartaada. Xoog waxba laguma helo, maxaan kugu sameeyaa ii sheeg. Kuma necbi aniga, waan ku jeclahay. Haa, waan ku jeclahay, waa iga dhab. Haddii qof dartiisa loo dhiman karo, adiga dartaada waanu dhiman lahaa aniga. Maxaad igu fahmi la'dahay adiga? Hooyada carruurteeda iyagoon hadlin ayay fahamtaa dhibkooda. Anna sidoo kale ayaan kuu fahmaa adiga, balse maxaad ii fahmi la'dahay aniga? Isma daryeelo sidaan adiga kuu jeclaaday. Naftayda wakhti uma helo, inta aan hurdo mooye, inta aan soo jeedo adigaan kaa fikiraa mar walba. Waan ogahay ima necbid, balse sidaan aniga rabo iima jeclid. Waxba may ha dhihin, waa runtayda. Nafta xanuunkaas martay waa aniga. Ha iga xumaan, igama ahan canaan iyo inaad adiga khaldan tahay. Waayo anigaa ku jecel, qaladba kuma quuro. Saddex dardaaran iga dhegayso. Midda koowaad, xusuusnow inaan dartaada wax walba u samayn karo aniga. Midda labaad, ogow inaan kugu faano mar walba. Midda saddexaad, ha dhibsan hadalkayga, waayo qof ku jecel ayaan ahay aniga.
Cashaqa guri taagtay uu dego, haddana gogashiisii caasiyey, markuu ka gabad xilkiisii go'aan laga gaadho garan. Go'aan laga gaar, laga gaar, go'aan laga gaaro yaa garan, dadyow laga gaaro yaa garan, jacayl laga gaaro yaa.